Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, A to wow, A to Z, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Intaanan bilaawina, waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kale waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaa. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka. Masiibo weyn ayaa ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, tuulooyin ka tirsan. Masiibadaas waxay ahayd, ama masiibada waxay tahay, ciidankii AMISOM ee loo keenay inay Ilaahey aan nabadda sugo, inay nabadda sugaan ooy macnaha shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ay ola dhaqmaan, waayo waa ciidan. Ciidanka hadduusan shicibka si sharaf oola dhaqmin, hadhow ciidankaas, haddii ciidanka aysan shacibka si sharaf leh oola dhaqmin, shicibkana hadhow ciidanka si sharaf leh ma oola dhaqmaayo. Marka qofka ciidanka ah mas'uuliyad ayaa saaran. AMISOM oo dhowr kun mar yaa si khaldan u isticmaashay shacabka Soomaaliyeed, halahoo horta waa laga neebsaday mahino. Waxaa dhacday in tuuladaas ou dagaal ku qabsado ciidankan AMISOM. Dagaalkii jajajajajajjaja si loo socday, dagaalkii markiis qaboobi, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, guryihii ayay wax ka soo baxsadeen dadkii maatada ahay, hooye a naqato, wax a naqdo, kan a naqdo, abba soo bixiyaano. Maxay ku sameeyeen? Waxaa umalaysin ani dhahay waa xabadeeyeen. Xabadaa rooneed. Maxay ku sameeyeen? Toorey inay ku durduraana rooneed. Waa soo ka qabteen galeey, ma arkino suuqa galeeyda lagu gada camal, inay isku keeneen oy hal meel iskugu keeneen, ay miina ku xireen. Marjeegta aniga la dhawadhe, marjeegta dadkeena Soomaaliyeed miina lagu xerooyaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dhacdadaas foosha xun leh ayay AMISOM u geysatay dadkaas deggan gobol ka tirsan ama tuulo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasi dadkii ay ka dhashteen oo dadkaas la dili, ehelkooda, qaraawadooda, waalidiintooda waa soo baxeen, gooda madaxa lagu xirti. Isbuuc waa dhan tahay intay socod ku marooyaan magaalada. Mudaaharaad bay sameeyeen. Xaqay leeyihiin in arrintan laga hadlo, wax laga qabto.
Waayo, waa arrin aad iyo aad culeyskeeda u leh. Ciidan annaga waddankeena u imaaday nabadgelye ahaan, nabadgelya Ilaahaya sugi karo, qof kaloo sugi kara ma lahan oo laiskaga dulqaadahay. Dhibaatadan foosha xun leh ayay AMISOM ay u geysatay shicibkeena Soomaaliyeed. Insha Allahu taariikhdayna geli doontaa. Dadkii mundaaharaadayey ee meelaha dowladda ka dhow ku mundaaharaadayey si ay arrintooda ugu sheegtaan oo loogu hadlo, dadka waxaa ugu fiicnay Rooble. Rooble xataa ma arkin miyaa? Ma dhafarsan yahay ra'iisul wasaaraha? Ma iska jiifa? Mobile ma ku arkin miyaa Rooblihii oo dadka urooray? Ya taas waxaa ka daran dadkii oo miinada lagu xiri lug, gacan, beer, wadno, khoor, jawaano ayagoo ku xiranaya isbitaalka Digfeer yaaliin.
Maxamed Xaashi, waxaa halkan cabasho ka ah ciidamada AMISOM oo walaalkay ku dileen gobollada Shabeellada Hoose. Waxaa ka codsanayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay arrintaa ka soo hadlaan. Walaalkay noloshaa lagu gubay inay ka soo hadlaan u baahanahay, ka soo hadlaan arrinta. Arrin laga aamusi kara maahan. Walaalkay waa la gubay, xataa miina lagu qarxiyey, intii xabad lagu dhuftay.
Waxaa igu dhacay ilmahayga aabahooda layga dilay, AMISOM iga dilay. 7 cunuga u haayaa ogoona. AMISOM waxaa rabo xaqiina in laka soo dhiciyo. Midka ugu weyn waa 8 jir, midka ugu yar waa 7 bilood oo jiraa. Waxaa rabnaa xaqeena in la soo dhiciyo. Soomaaliya, xaqeena noo soo dhiciya.
Wiilashayda way dhammaadeen, wiilashii way dhammaadeen. Aan aabbahoor ahay, way le'deen. Waayeel baan ahay, dunida waa ii jeedaa, adduunyada waa laygaga jeedaa. Ma shaqaysan kari, nin waayeelahaan ahay. Awlaaddii ii shaqay jirtay waa layga dildilay, waa layga gubay. Waxaan ka codsanayaa gaaladaas inay naga baxdo oy waddankaa inooga baxdo.
Yaa u maqan? Maxaa loola hadli waayey? Maxaa wax loogu qabo waayey? Aawi dowladdii dadkaasi dowladda u ahayd dadkaas masaakiinta shicibkoo saan amis? Annaka ma yeeli karnaa inaan xagga tagno Uganda oo shicibkooda san haddii u aruurina? Ma gubi karnaa? Ma baangad, wallahi bilahi anagula jafi lahay baangad. Wax ka hadli male, wax soo qaadi male, doorashaa lagu mashquulsan yahay. Daawadayaal, qodobka labaad, 10 sano ayaa ka soo wareegatay xiriirkeena annaga iyo Turkiga. 10 sana ka soo wareegatay. Turkiga markou Soomaaliya imaahay, dhibaatadii ahayd, rafaadkii, rabshadii, kaali arag. Munaasabad taas ama middaas la xiriirta ayaa lagu qabtay madaxtooyada. Mas'uuliyiin fara badan aa ka qayb gashay xafladda. Waa shidneed. Qof walboo khudbeehaayo oo hadli karo waa hadli, waa khudbeey. Laakiin xiriirka Turkiga iyo annaga naga dhexeeyane injineeryaal fara badan aa ka dambeeyeen. Kii ul keeno, kii burus keeno, kii jiingad keeno, kii gambar keeno, kii kursi keeno. Ya xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya horta saasaas ku soo dhismay. Injineeryaal ayaa soo sameeyey, ayaa ka mid ahaay, ayaa sabab u ahaay, soo dhoweey. Waa la warami, waa la warami, waa la warami, waa la warami. Wax soo xasuusto injineeryaalkii horo oo dhismadan wax soo xasuusti male. Qof walba waa khudbeehay. Marka hal qof ilaan ka ahayn yaa soo xasuusti mataqaanin? Cumar Finish yaa soo xasuustay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa soo xasuustay injineeradaas soo sameeyey, buruska keenay, maxaan ku leeyahay, musaamiirta keeni, jiingada keenay, ooda keenay, meesha beerta ku abuuray.
Ra'iisul wasaaraha markii uu ka soo degay gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, waxaa halkaas ku soo dhoweeyey madaxweynihii Soomaaliyeed ee xilligaas, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Laba xero oo sida uu sheegay wasiirka Shaqada ee shaqaalaha ku taallay degmooyinka Madiina ee la dhihi jiray Badbaado iyo Rajo ayay si toos ah u aadeen, halkaas oo dadka Muqdisho ay la daalaadhacayeen inay barakacyaasha dejiyaan una qaaraamaan.
Wallaahi beledkan haddii adiga 5 sana haddii lagu waayo, abo, wallaahi waa socotaa, cid ku soo xasuusa heeso ma jiro. Haddana waxyaabaha qaar taariikhdaa xuseey, waxyaabaha qaar taariikhdaa xuseey. Bal hadda injineerkan ila daawada be, maxaa aragteen? Suga, injineerkan ila daawada be. Alloore ma iska fiicneenoo, ma qurux badneenoo in Sheekh Shariifna la waco, as meesha aska khudbeeyo, khudbadiis khusul khusulaa ku jirtaa isaga. Okay, ma fiicneeno in Xasan Sheekhna la waco oos asigana barnaamijkaas ama xafladdaas asigana aska khudbeeyo? Qurax lay ahaa laheyd, sababtoo ah waxa aan raadihoyno waa in laisku soo dhowaado. Waxa aan raadihoyno waa inay dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah. Daawadayaal, guddiga doorashooyinka waxay arkeen, waxay ogaadeen in doorashadii xildhibaanada aqalka sare qaabka ay u dhacday ayay arkeen, sida laisku doorahay ayay arkeen, sida laisku jeclaay oo laiskugu tanaasulaayey ay arkeen, sida af Soomaaliya xataa haddii la akhriyayo loo gagafaayo ay arkeen, wax badan ay arkeen. Waxay soo saareen go'aan ayay gaareen, waxayna soo saareen qodob ah doorashada aqalka hoose ee xildhibaanada in uusan ka soo qayb geli karin madaxweyne, sababtoo ah waxay dhaheen baashaan nidaam inay u dhacdaa la rabaa, mana rabno tii hore oo aqalka sare camal inay naqato mahino. Haa, waa soo maqleen, waxay maqleen inaan la dhahay meeshan wax soo farageli kara male oo madaxweyne ah, madaxweyne goboleed ma soo farageli kartiin. Wallaahi ayaamihii ko ya ayaamihii ko oo laacibiinta loo yeeri jiri ama imaada la dhihi jiri, iska soo daahayeen, weli mana soo gaarin hebel, diyashaha weli ma imaanin, noofaha weli ma imaanin, otaha weli ma imaanin. Qofba istikhyaarkiisas ku imaahay oo la sugaay, la sugaay, la sugaay, wax badan halaawaay, wax badan baaqahay, beriid dhaaxa uraay oo iika loogu talagali casumaadii buskud dhaaxa jajawaayi. Waxaa ka dhacdi markii qodobkan ama go'aankan guddiga doorashooyinka asgaari iikana asgaariyoy dhegaysteen, hal dayaara ah waxaa isku arkeen, hal dayaaray kulligood isku arkeen, hal dayaaro, hal waktiyay soo baxeen, hal waktiyayna imaadeen, waa kula joogaan maanta. Shaline waa la sugsugay, imaaw, ka soo qayb gal, kaali, nolosha macnaha nolosha oo shicibka Soomaaliyeed ayaa ku xiran, mustaqbalka shicibka Soomaaliyeed ayaa ku xiran, kaali in lagu dhaho waa soo daahe, waa soo jeestehe, markaa rabtida imaa. Maanta hal dayaaraa la isku arkay, dayaarad maa wareegeysa, maxaan ku ogaa jirig hal dayaaro maanta waxee kula joogaan ya. Daawadayaal, ya ilaa fool ku taalaa Ra'iisul Wasaare Roble ayaa hadda la fadhiyo, aa mid mid oo la hadlooyo, waxaasna dhahooya ummadda dadka aan u naxno, walaalayaalow, doorashadan sharaf ha ku dhacdo, doorasho xur iyo xalaalaan rabnaa, mas'uuliyiintii shacabkaan nahay au dhahooya Rooble.
Saan aan isku dhaanno ya mar le doorashadan ha dhacdo, sababtoo ah Rooblane waa soo rafaadi, Rooblane waa soo rafaadi, lug, gacan, wax kasto asaa isku soo xerxeri, kawaas u geli, garbaatiyaas u xeri, jaakaas u xeri, surwaal kaali arag ya in naba oo macnaha nabad la isku doorto iyo qurux la isku doorto. Meel uusan tegin male Rooble, meel as jirin male, haddana iika usaa ku dhex jiraa. Rooble, waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay Faaliyaha Qaranka sida habsamida leh ee aad ugu qayb qaadahaysid ee aad iskugu xeroysid ya mas'uuliyiinta dalka si aad u shaqaynaysid. Bini aadan waayo qofka calaalkoomar dhiid waa ka dhigi kartaa ya, laakiin dadaalkaaga ayaa badan, dadaalkaagaa badan. Daawadayaal iyo fiirsadayaal, haddana waxaad ku soo dhowaatiin guuxa dadweynaha iyo Yaa Muraad Leh. Barnaamijka cawada wuxuu ku saabsan yahay Yaa Muraad Leh. Dadka dhan aa muraad leh, dadka dhan, dadka dhan aa muraad leh. Daawasho wacan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alxamdulilah, jimca wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan.
Nin wal muraada Ilaahay muraadkan sahla.
Aamiin,
aamiin. Ilaahay muraadkan sahla. Meel khayrkan je Ilaahayna toosi.
Aamiin.
Si kale xaaladin ku waran ma hayta?
Nabad lee jirto wallahi, dhib ma jiro, alxamdulilah.
Ilaahay dhib Ilaahay waa naga qabtay.
Asalaamu calaykum wiilasheeni.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alxamdulilah. Araada waxaan idin weydiisanayaa, yaa muraad leh oo muraadkiisa Alla u sahla?
Dhammaanteena muraad waan leenahay.
Alxamdulilah. Waxaan idinka rabaa intiina wiil ka mid eh oo muraad leh oo muraadkiisa Alla u sahlo, adduunyo iyo aakhira ceebtiisa Ilaahay asturo, ya shan wiiloo shaafi isla qaadana Ilaahay siiyo, oo muraad lahon u duceeyo, kursi igaga kacan rabaa.
Sheekhow, anaa duca raba, anii duceey, wax yar isug. Oo ii fadhiiso.
Yaa arro, igaarteydii, aniga gambar ma rabo, darin ma rabo, jiif ma rabo, joodari ma rabo, kursileen rabaa aniga. Gambar iyo wax u eg ma rabe, yaan u duceeyaa kursi igaga kacaayo?
Yaab waay, yaab waay.
Igaarkayga, adduunya aakhira ceebtaada Ilaahay inas asturo. Kursigaas ma isii kartaa? Shan wiiloo shaafi isla qaad Ilaahay inas ku siiyo.
Sheekhow, aniga wax walba i weydii, waxaa rabta i weydii, laakiin kursi ha i weydiin aniga. Kursi ha i weydiinin.
Yaa arro, allow reer adduunyaa yihiin kuwan. Arooda, aniga gambarkaan ma rabo, kursiyaan rabaa. Igaarkaygii waa kuu ducoynaa, gambarkaan ma rabe. Igaarkaygii shan wiiloo shaafi isla qaad Ilaahay isku siiyo, kursigaa ma igaga kici kartaa?
Baaba, adna shan igaar Allah ku siiyo oo shoofing isla qaado, kow dheh. Aniga wax walba i weydii, $200 i weydii, dharkaaga iska bixi dheh, isii, waa ku siihaa, laakiin kursi ha igu imaanin.
Igaarkaygii, adigaa karoon xoogaa wejigaada farxanaan ka muuqatahay. Igaarkaygii, ani gambarkaa ma rabe, waa kuu ducoynahay, kursigaas igaga kac, ceebtaada Ilaahay is asturo.
Ducada kursi may gashi.
Baaba, horta muraadka Ilaahay sahal.
Wal ad weydiidba waayte kursiga ma aan weydiid horta.
Wejigaadaa xoogaa hamuunka muu muuqataa farxanaan.
Gambara la kasii, gogogala taal, badara la kasiye, beesi la kasiye, dharkee kiinsiiba ka dhawidaayke maaraw kursiga may kutusi wal weydiido waayte dan geega aan ka salaami.
Alxamdulilah, saas haddii taa wiilkaana wejigiisa yaa caaqilyaal ay dhaleen. Igaarkaygii waa kuu dacoynaa, qaar Allah ku siiyo adduunyo iyo aakhira, ceebtaada Ilaahay inas asturo. Meeshaad martay duco qabihii lagu yidhaahda Allah kuu kase. Kursiga igaarkayga ma ii banaysay?
Horta kursigan kuma siinayo, laakiin wax allaaliya waxaad doontay weydii oo aan hilib dad ahayn. Ma fahantay? Ii ducee, waxaanad iigu ducaysaa kursigan inaanan ku siinin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, duco qaba ma laga waanay intaa meesha fadhisay. Igaarkaygii adiga adduunye iyo aakhira liibaanta Ilaahay isku waafajiyo. Adigaas wejigaada firfircoon yahay, kursigaas ma isiisa, iimaanka iyo islaamka Ilaahay inas gacanta kuu geliyo.
Wax kasta aan ku sii waa ku sii karaa, laakiin kan habarteeday ka tahay ayuutaan ku jiraa ijaarka mininka haddii lagu leeyahay nin haaneedka muuqato oo shiiqaataa dacdaadana waa u baahannahay. Wax kastana weydii, garkaa iyo jilbaaga haystaa, laakiin kursigaha i weydiin, ayuutadaas xataa aan ku jiro qaado.
Arro.
Maxaa waay ninka?
Oo idinka hadda kaale reer adduunya maasaan wada noqoteen?
Maya, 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 anaga reer adduunya noqoni, adiga kursiga aakhira ma wadataa?
Alxamdulilah, aniga ducaan idin wadaa iyo muraad qof leh.
Waa ka duco, duco waa ka.
Hay kursi basiide.
Aniya kursi maku siini geri, kursigaanaa iskale.
Bas xaaji waa Anakaa kuu duceynay.
Haye. Way kaaga dhagtuu kursiga.
Kursiga inaan ka kicin noogu duceey.
Ka bax Badiisa, ka bax badiisa, noo duceey.
Arooda waa idin ducoynaa, Ilaahay iimaankaa idin geliyo. Haddiiba intiinaan kursi idinka waaye, alxamdulilah, dhinaca gabdhahaan aadaa. Ilaahay weyne waaxid ha igaga saalo kursi, idinkan iimaanka Allah idiin geliyo. Aakhiroo dhan waa hilmaameyne.
Horta Allah kaa siiya abo, horta Allah kaa
Ilaa kaa kaca habarteeday ka tahay kama ka kacay
Iimaanka Allah
Kursigiga kac.
May wasi weydiiyey macnaa jiridun hadda koyte.
Hadda koyte, hadda koyte.
Waa duceynaa kursiga kaca gambar ma rabo.
War qof walba qalbigiisa iska hadliya, iska daaya.
Kursigaa xajiso.
Aniga xajisto, waa xajisto.
Ka camalaa joogay.
Maanta maxaa haysin?
Caadi leh wallah.
Ada horta waxaa ku jeeda Facebookaa ku jirtaa, adigana maya.
Anaga barogaraamkii waxaa isdhehnay abaa Aamina waxa barogaraamkii ka sheekeysta.
Okay, beel waay barogaraamkaas waa ka sheekaysan doonaa, laakiin hadda saas darteeda u imaanaa, isugu imaana.
Saas darteedan kuugu
Waa ka fiican tahay inaan ka sheekaysano.
Asalaamu calaykum gabdhaheeni.
Wacalaykum salaam.
Ma fii fiican tihiin?
Waa fiicannahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Yaa muraad le, yaa muraad le oo muraadkiisa Ilaahay u sahlaan u ducooya.
Annagoo dhanaa muraad leh.
Gabartaydii, khayr Ilaahay a ku siiyo, muraadkaada Allah a kuu sahlo, adduunya iyo aakhir ceebtaada Allah ha asturo, mid cagaha kuu dhaqa Ilaahay a kuu sahlo. Kursigaasaan rabaa kugu ducoynaya, muraadkaada Allah ha sahlo. Kursiga ma isiisa abtiyo?
Adeer macaane.
Hee.
Kursiga kan aa ku fadhiyaa?
Haa.
Adeer macaane, aniga kan igama badno, meel kale Allah kaa siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Gabartaydii haddiin adiga kaa waaye, alxamdulilah, waatanaa caddeeyaa joogto. Caddeey, muraadkaada Allah ha sahlo, ceebtaada Allah ha asturo. Kursigaas inaad iga kacdood isiisaan kaa rabaa. Maasha Allah.
Muraadkeena oo dhan Allah sahlo.
Aamiin, aamiin.
Adeer.
Haa.
Horta ducada waa muhiim, waa aamiin.
Haye.
Laakiin kursi kuma siinin. Fadhi haddaa rabto, kuraasta waxaan ku geynaa fadhiga, fadhiga, fadhiga.
Bartaydii, ani meelan fadhiista ma waani, fadhina kama rabe. Waxaan rabaa kursigaanad fadhiso. Haddaad adiga ii diidi, alxamdulillah, duca qabtadaanaa joogtaa isiinaysa kursigeeda.
Maya, maya, kursigeyga hihaatee kaataa kuma soo wadaani.
Muraadkaada Allah kuu sahlo. Gabartaydii, kursigaasaan rabaa, waa kuugu bishaaraynaa, kursigaasaan u kululahay.
Kursigan waxaaba ka helayn anaa ka jirto. Lagama yaabo inaan kursigan ku siiyo. Kursigan igama badna, mana ku siinayo, mana laga yaabo inaan kaaga kaco.
Araada adduunkan waa laga tagaa, ma joogtiino.
Wax kale i weydiiso, kursigan kama kacay.
nalkaa Adduunyo idiin shidan, kii aakhiraa ka macaan badan ee kuraastaas isku dhadhajinaysiin. Hal kursi ma iga sii wayseen? Araada gabdhaha calool jaleecaan ku ogeen. Kaale arigaan ku dhihi karaa dhaqsi aan wixii la weydiiyey dhac horeyay ka dhiibi jireen. Idinka saanaba adduunyada idinka gacanta oo la gashaan miya? Araada iimaanka Allah idiin geliyo. Saama xaaladiinta araada joogtiino kursi isiisino. Araada idiin sugaysa jooga.
Caqligaadaa ku gaarta, caqligaa ku gaarta, lagama yaabo.
Soco, soco, soco. Reer baadiyaha.
Dhegdhegta awaareed waa lagama yaabo dha kursiga inaa heshid, kursigaada ku dheg yaa laga kacsan, lagama yaabo.
Kursiga dhuqsooy yaa laga bojeynine, kursiga dhuqsooy, dhuqsooy, dhuqsooy,
kursiga dhuqsooy.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, A to wow, A to Z, waxaa la soo gaaray Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera kulligiine, aan taageerna kulligeene. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahu cagaheeda idoo ku istaagtayna tus min Raskamboni ya ilaa Low iyo Cadde. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow na waafaji, Ilaahow Rabbiyow kheyrka na waafaji. Ilaahow ummadda Nabi Maxamedaan nahay, Ilaahow na fahansii inaan walaalanahay, Ilaahow na fahansii inaan abtiyo eesimow aan nahay. Yaa Rabbi Raxmaan, baryadaada maka noogeyno, maka daaleyno, addoonaan nahay. Adiga ma noo baahantid, annagaa kuu baahan. Laa taqniduu min raxmat illah. Yaa Rabbi, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, Soomaaliya ciridkeeda isku rog, Ilaahow dhexdooda, Ilaahow dhexdeena biyo qawow kusoo shib ama waxaan iskaga bixiyaa Soomaaliya ahe. Yaa Rabbi Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow canaantii cafi ka dambeysi, Ilaahowna cafi, cafi aan ku weydiisaheyna iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Hala walaaloobo, halisku tanasulo, halis walaalsado. Adduunkan aan arkaysiin ayaan lee waaye, aakhiraa laga aadaa. Iftiinkan adduunya hiloowaa loo qabaa, mana la helaayo. Aakhiro hilmaanaa loo qabaa, wallaahi ma la huraayo, wallaahi, wallaahi ma la huraayo. Marka qof walbow aakhiradaada fiirso, adduunya wax ma kuu tarayso. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo. Aamiin dhaha, ha isoo dayine. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka qeybtan intaas ayuu noogu eg yahay. Ilaahay idinkiis qeybtan qeybta ku xigto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo Ilaahayna gaarsiiyo oo cimri iyo fiyoowi Ilaahayna siiyo, waa isku soo naqaheynaa qaybtaasaana aan in sha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis. Haddana waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.